Laakiin anigu waxaan garanaynaa iri kooxdii Cali Maxamed Geedi waxay rabaan. Anugu damiirkaygu ima sii karo inaan intaan Amxaara soo kaxeeyo aan ku fasaxo dad shacab oo Soomaaliyeed oo aan idhaaho kilomitr hebel ilaa kilomitr hebel dadka ku jira hala duqeeyo, muxuu ahay, madaafiix lagu garaaco iyo BM halala dhaco. Yani marka wax qayrulcaadi waaye, wax yani damiirka bini aadamku uu qaadan kara ma aha.
Waa ku duubaynaa, waa noo dadaashay dalka iyo dowladnimadaad noo dhistay. Soomaali ha ogaato, qofkii u dadaala habeen bay ayaguna duubi doonaan, maamuusi doonaan, u mahad celin doonaan haddii Alla yidhaah.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax kaleeta maaha waxa aan u soo galay, waa waxaan dul taaganahay. Waa Cali Maxamed Geedi, ninka naloo ammaanayo ee ratolkiisu noo leefleefayaan, ee midkaa yar ee gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir xagga amniga iyo siyaasaddana markhaati uga dhigeen ay masraxa soo taajiyeen. Waa nasiib darro ummaddeena ku habsatay, waa macno darro iyo maangaabyo ummaddeena hoggaankoodii helay. Mar haddii maanta Cali Maxamed Geedigii Amxaara kalkaalka ahaa, Cali Maxamed Geedigii Itoobiyaanka noo keenay, ninkii cadowga dunida ka jira kii kuwii noogu weynaayay Tigrayga iyo Amxaarada ahaa gacanta noo geliyey oo guryaheena noogu soo geliyey, inay maanta Kaaraan noogu ammaanaan, cimaamad beena noogu huwiyaan, nasiib darrada noogu dhacday ka dhiganta, nasiib darrada nagu dhacday qayb ka tahay weeye. Hadduu Maraykan noo yimid ood noogu madeexdeen oo aad tiraahdeen Maraykanku wuxuu soo qaqabanayaa reer Bini Fulaan, annaguna Kaaraan baan u fadhinaa, ree unukaa lahoo walaalaheenow, waxna kala qabta maaha. Taariikh madow oo mugdiya ayay idiin gelaysaa. Ummadda Soomaaliyeed ee wax garanaysa, ee muwaadiniinta ah, ee muwaxidiintaahuna aqbali mayso kooraqaadyadii kuwii kobaha u siday Tigrayga iyo Amxaarada inay aaminaan inay yihiin in la maamuuso, bale waxay aaminsan yihiin oo cindiga ku hayaan inay tahay Cali Maxamed Geedi in la daldalo, inta laga suro isgoyska kilomitr 4 argadiisa, inta la suro oo laba lugood kor loo mariyo oo la daldalo 7 maalmood in meeshaas yaallo la salbiyo mudan yahay Cali Maxamed Geedi. Sidaan aaminsanahay aniga, waa khaa'inu wadan, waa khaa'inu muslim, waa ixtilaal horkace, waa dad gumaysi horkace, waana wada ogsoonahay. Waa ninkii 4 milyan oo Soomaaliya reer Muqdisho qaxiyey, waa ninkii qabyaaladda ku hadlay aan usugnayn. Si kastoo ahaataba, nooc kastoo ahaadaba, waa faarma daahiro, dadkana lagama gedi karo in badda lagu soo daahiriyey doofaar noola socda. Ree walaalaheen unukaa lahow, unukaalahda aada wadaan ee ay maanta marayso dhanka kale markii la eego in aada gobolkii Banaadir iyo degmooyinkiisii iyo maamulkiisii iyo micnihii aan ku lahayn intaba aada suulinaysaan oo aada mungaab u wakiilateen oo ciyaalkiina yaryar reer Galmaax ay soo dusinayaan xogaha xilka qaadista iyo xogaha xil magacaabista, iyadoo ay marayso in kuraastii beeshaan laheyd ay walaalaheen doonayaan inay dad kaleeto siiyaan oo ay dhowr bilood kadib inta ka qaataan, markay adiga kaa samriyaan ay iyagu fulaan. Midaan qaadan karayno maaha, midaan aqbali karaynana maaha. Macna tirista ree unukaalahow aad kaga dhabaynaysaan gobolka Banaadir unukaa leh, ciddaan rabnaana siisanaynaa aad kaga dhabaynaysaan, wax la qaadan kara maaha, wax laydinka yeeli karana maaha. Haddii halaha weyn durduriyaan, aalankuna maxay sugi? Haddii Mangaab ama Mungaab aan dhahay, sorry, Mungaab iyo Oda Xasan ay qalinka iskula duugayaan xaalufinta iyo barakicinta iyo beledka saarista iyo mansab mootinta beesha walaalahood heji hadday isku raaceen, naguna waxaan ka aamusayno iyo waxaan ka sugaynahay ma jiraane. Af iyo cidiyo meel kasta nala gashaba waan ku dagaalamaynaa, xuquuqdeena ka dheeraadna dooni mayno. Sheergareey, faloggareey, gaarsiiya.